Magaalada Laascaanood oo kusoo badanayaan xarumaha waxbarasho ay ka mid yihiin jaamacadaha. Wakhtigani magaalada Laascaanood ayaa waxay leedahay afar jaamacadood ay ka mid yihiin Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Ilays, Jaamacadda Sahal University. Gudoomiyaha Jaamacadda Sahal University, Maxamed Jaamac Sahal, oo saaka ku booqanay xafiiska uu ku leeyahay Jaamacadda Sahal University, waana kansoo ka warbixinaya jaamacadda iyo aasaaskeeda.
Anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac, ahna gudoomiyaha Jaamacadda Sahal, waan u mahadcelinayaa bahda TV-ga Ariel ee magaalada Laascaanood oo maanta salaan nagu soo salaamay xafiiska jaamacadda. Jaamacadda Sahal hadeerta waxay shaqeynaysaa muddo aada u kooban, laakiin jaamacadda waxay salka ku haysaa collegekii caanka ahaa ee Sahal Software aan ka furnay 2010-kii magaalada Laascaanood, markii dambena baahay ee gaadhay deegaano aada iyo aada u fara badan, ilaa 20 xarumoodna kule geyiga Soomaalida Soomaaliyeed. Dabcan collegekaas markii uu xoogeystay, awoodiisuna ay muuqatay, tayadaysana aan aada u xoojinay, isla markaana uu soo saaray arday aada tayadooda u sarreyso, baa waxaan go'aansanay in la gaadhay xilligii jaamacad uu isu rogi lahaa collegekaasi, isagoo marka collegeka weli xarumihiisa kala duwanaa ay sideeda u shaqayn doonaan, inaan qeyb jaamacadda markaan soo kordhino. Jaamacadda markaa Sahal waxaan kaga dhawaaqnay magaalada Lascaanood bay xarunteeda koowaad ku leedahay, xarunta labaadna waxay ku leedahay magaalada Boosaaso. Oo 7 days ama 14 days, 7 casho ama 40 casho meelahaas oo tababar ah oo aanu ka siino concept guud maadooyinka ama kursooyinka aan dhigayno. Dhan kale, jaamacaddu waxay leedahay qaybo dibloomooyin ah oo ardaygu uu iska diiwaangelin karayo. Annagoo markaa dhinacahaasan ujeedada tahay inaan soo saarno arday tayadiisu aada u sarreyso, isla markaana markuu jaamacadda dhammeeyo aan cid u daba fadhiisan in shaqe lala raadiyo ama ehelkii ama haddana suurtagal miyay tahay? Macquul maaha in arday dhowr iyo toban sano wax waalidkii wax soo barayeen oo markuu secondary ka soo baxay jaamacad soo gala, haddana waalidkii dabada kharash ka bixinayaan, wax barayaan, oo markuu jaamacaddii haddana dhameeyo haddana waalidkii haddana rabo in shaqo geeyaan, la raadiyaan. Arrintaas annagu waxaan odhanahay inaysan suurtagal ahayn haddaan nahay tiimka Sahal. Sidaa darteed waxaan isku dayaynaa marka ardaygu markuu jaamacadda soo galo semesterka koowaadba in xoogga la saaro inuu ardaygu noqdo arday waxaan uu baranayo wax kusoo saari karaya. Marka aad baan u salaamaya baxda TV Ariel. Markasta aad u jeceshiin wixii horumara inaad soo kordhisaan. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan in aad TV Ariel la shaqeeyo Jaamacadda Sahal haddii aad idmo. Guul baan idin rajaynaya, aad baa mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, magaalada Laascaanood.